Maxaa keena af urka kaasoo aan ku xidhnayn afka qofka oo uu taag waayey qofka laftiisii, sidoo kalena dhakhtarkii ilkuhu uu taag waayey? Waxa keenaya waxa weeyaan waa dhibaato ka jirta habdhiska dheefshiidka, gaar ahaan hadda idiin sheegay hunguriga. Marka uu sidan yahay, waa kan hungurigii halkan ku sawiran. Waxaa jirta cillad ku timaada oo la yidhaahdo Zenker's diverticulum baa la yidhahda. Taas maxay tahay? Waa hunguriga qofka oo uu kiish ama god yari ka samayso. Godkaas ama kiishkaa samaysma waxaa gelaya markastay cunta martaba in yar baa ku hadhaysa ay maaragtay marayso hunguriga. Cunadaa ku hadhay ee halkaa gashay way isbedelaysaa, ur bay keenaysaa. Marka maadaamaanay xaggana uga baxayn, xaggana uga baxay, way ku dhex qurmaysaa. Qofkiina sidaasuu ku yeelanaya af ur. Waxaana la yidhahdaa af urka marka ay keenayso maxaa la yidhahdaa? Halitosis. Marka af urka aanay keenin ilkaha oo qofka nadaafadiisu daran tahay, ama aanay keenin xanuuno kaleoo xagga afka ah, waxa keenaya waa in uu markaa dhakhtarka ilkuhu qofka u diro dhakhaatiirta kale ee ku takhasusay habdhiska dheefshiidka. Tanaana ugu badan ama maaragtay dee halkan ugu soo dhowga ahba qeybta keeni karta ama sababi karta xanuunkaas la yidhahdo Zenker's diverticulum, keenayana af ur, inuu qofka afku uro. Waxaana qofka lagu daweynaya ay tahay in maaragtay weeyaan hab qalina in lagaga maaragtay daweeye wey. Marka intaasaan iyadana raba inaan idinka sheego casharka. Haddaad rabto casharo badan oo ku saabsan jirka biniaadanka ishadu shaqeeyo, kusoo biir boggan ama ciwaankayga YouTube-ka Doctor Mawlid Kudar. Waa mahadsantiin, usii gudub bulshada inteeda kale. Wassalaamu calaykum.